Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, way weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhas iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa kormeer ballaadhan kusoo sameeyey garoomada kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintani ku wehelinayay kormeerkani qaar ka mid ah agaasima waaxidada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ka warbixiyey muhiimadda kormeerkani wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaan joognaa waa stadiumkii weynaa ee Hargeysa Stadium. Waxaan maanta u soconnay kormeer baan ahayn, maadaama waqti dhow lana magacaabay. Waa meeshii horreysay aan ku soo qaadnay kormeerka, waana halbowlihii waddanka, hadday noqoto dhalinyar, hadday noqoto ciyaartooy, waa halbowlihii. Waxaan kormeereynay oon indhaindhaynaynay xaaladdiisa guud. Waxaa nooga muuqda dayac fara badan. Waxaan rajaynaynaa dayaca insha Allah guud ahaan waan ku soo wareegnay garoonka gudihiisana, dhinac kasti waan ka aragnay. Meelo badan oo dumayaa jiro halis ku ah dadka daawanaya. Waxaan rajaynaynaa hadduu la idhaaho inaan si deg dega wax uga qabanno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sida ugu dhaqsaha badan baan ugu bandhigaynaa hadduu la idhaaho. Waa xaalad deg dega, waa xaalad samata bixina, ma aha tu loo sii joogi karo ama lasii dhayalsan kara maaha. Dhalinyarta daawanaysa inay waxyeele ka soo gaadhay u dhowdahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama nahay mas-uuliyiintii loo igmaday hawshan, sida ugu dhaqsaha badan leh inaan annaguna wax uga qabanno. Wixii naga xoog roonaadana aan madaxweynaha ula tegno hadduu la idhaaho. Taa baan rajeynaynaa insha Allah. Muhiimadda aan ka lahayn booqashadiisu kanun maahayna, garoomada ka jira caasimadda iyo gobolladaba waan booqan doonaa hadduu la idhaaho. Wixii waxqabad u baahanna waan soo egi doonaa, wixii aan wax ka qaban karno waan ka qabanaynaa. Waxa kalena insha Allah dadweynaha aan la taageersan doonaa hadduu la idhaaho, la kaashan doonaa, hadday baacumusha noqoto iyo hadday shirkada noqoto iyo hadday noqoto dhalinyar hadday noqoto iyo hadday noqoto dadka daneeya ciyaaraha daneeyaba, insha Allahu tacaala waan la kaashan doonaa. Isbeddel baan rabnaa hadduu la idhaaho muuqda inaan wasaaradda maanta naloo dhiibay annakuna aan ka hirgelina insha Allah. Taa baan rajeynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay, dee dhallinyaradu waxaan u shaqeynayna waa dhallinyaradii, cidda la magacaabayna waa dhallinyaro. Shaqo wanaagsan baan leenahay, aan wada shaqeyna insha Allah, gacmahaan isqabsanno. Magaciina hadduu xuma, magacayagu hadduu xumaado, magaciina xumaaday. Maanta soo halkaa ma joogno. Magacayagu hadduu xumaado, magaciina xumaaday. Magacaan wada ilaashanna hadduu la idhaaho, gacmahaan isqabsanno, wadajir waxaan ku qabanno, istaageersi waxaan ku qabanno. Taa baan ininkana inii rajeynaya insha Allah.